Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday tartamayaashan oo kasoo dhex baxay 2400 oo tartame. Ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland maanta imtixaankooga ay u fadhiisay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa. Imtixaanka qaadista waxaa kasoo qayblay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Baanka Adduunka. Waxaana la hadlay tartamayaasha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo u rajeeyey guul iyo inay markaasi ay ku guulaystaan dadaalka ay soo geliyeen, tacabkii badnaa ay u soo galeen, kala reebistii iyo xulustii iyo halkan ay soo gaadheen. Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Somaliland, isagoo tartamayaasha la hadlaya waxa uu yidhi:
Tirada kaalmaha shaqo ee loo tartamayay 30 kaalmood bay ahaayeen, loo qaaday wasaarado kala duwan. Marka short listkana 120 baa ku soo baxay. Kaalin shaqo kasta afar qof baa ku tartamaya. Markaa biidni illah afartaa ciddii nasiibku siiso, aqoontu siiso, ayuun baynu biidni illahi tacaala noqonaysaa ciddii soo baxda. Dadaal badan baa la sameeyey. 2400 iyo dheeraad ayaa 120kiina maanta imtixaanka laga qaadaya u soo baxdeen short listka. Taa hambalyaan marka hore idin leeyahay. Mar labaadkana maanta imtixaankii baa idin bilaabmaya. Dhammaan xubnaha halkan jooga, sida ka daawateen TV-yada, waa la dhaariyey. Waxaa loo dhaariyey inay si cadaalada oo alla kacabsi leh oo hufnaana oo bannaan yaala imtixaanka loo qaado. Dee guul baan idiin rajaynaynaa. Qofka soo baxa aqoontiisa iyo qadarka Ilaahay weeye. Ta qurahay horumarka iyo cadaaladda aynu ku helanana waa taas. Imtixaankana imanka aynu qaybinayna.
Waa wareeggii saddexaad ee shaqaalaha TMB-yada ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda lagu xoojinayo, kaasoo uu kaabaya Baanka Adduunka Somaliland.